Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Waxaa Alla mahaddiisa ah in maanta aan buuxinnay, anigoo ah Cabdinuur Sheekh Maxamed, kana mid ah xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed oo loo yaqaano Mid Qaran, ahna musharax ama murashax u taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta inaan buuxinno shuruudihii nalooga baahnaa inaan registrationkii samayno ama aan isa sajilno. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, hadda waxaan u diyaar garoobaynaa in baarlamaanka federaalka Soomaaliya aan cod ka raadsanno walaalaheenna xildhibaanada inay u hiiliyaan dalka, inay u hiiliyaan isbeddelka, inay u hiiliyaan in dalka uu helo hoggaan runtii ehel u ah badbaadinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa haddii ay si fiican u baaraan, gedgediyaan, murashaxiinta fiiriyaan, inay ilgaara nagu fiirin doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa qof alle qofkii dalkan badbaadin kara, samata bixin kara, in Allah subxaana wa tacaala uu ku garab galo hawshaas. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.